Munaasabad ballaadhan oo loogu ducaynayay marxuun Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho, ayaa maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Koonis ee magaalada Muqdisho, kaasi oo haatan loogu magacdaray marxuun Injineer Yariisow. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadaasi ducada ayaa qirtay in marxuun Yariisow uu ahaa shakhsi ku weyn wadaniyadda dalka iyo weliba dowlad jacaylka iyo inuu horumar gaadhsiiyo bulshadiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi ducada ayaa ku dhawaaqay in garoonkaasi Koonis hadda kadib loogu magacdaray Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Mas-uuliyiinta iyo shacabka tegay goobtaasi ayaa Eebbe uga baryey inuu jannada Fardowse uu ka waraabiyo, waxaana madaxda dowladdu ay u ballanqaadeen in ay ka warqabi doonaan qoyskii uu ka tegay marxuun Yariisow. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.